Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inaad Faroshuun magac caadiya kusoo qoratay, Faroshuun Soomaali dadkan may garanayaan. Farow baan haybaan gabadh shuun. Shuunna waa quruxda de. Dee shuun shicirada u yaqaanaa dadka qaarkood, maxaa ka qaldan? Waxaa tiraa gabadh qurux badan baanahay kusoo qoro afkaaga hooyo. Ich Sprache Mutter, das ist schreiben in adeero. Das ist nicht gut. Wallaahi. Ani waxaan joogaa meel, meeshii aan joogay meel ka khayr badan baa jooga. Horta jirkii oo dhan ima xanuuno, beedna meeshii layguma soo shubayo. Dad xaasidiina isma arkayna. Xaafadan deganay Soomaali malaa keligii baaba ka deganba.
Oh my gosh, you guys are twins.
Ma fahantay? Inaadeer meeshan waa isku inaadeero xaasidnimada iga daayde.
Oh ja, nog even حاجة nochmal هكذا.
Kee?
كذا.
Hablaha iyo haddaan ku tusasay u naaxnaaxeen. Waa fish.
هكذا ما هكذا.
Kii kale dee fish buu ahaa.
ها ها كذا.
Orod, hadhow baan samaynayaa, iminka dharkii baan ka gurayaa.
هو يعني نقطة.
Orod, haye, iska soco adiguna. Waxba lama soo iibinay, xaggaa la tegaya xilligan? Raadiyo ilaa maanta ballan baynu lahayna. Saasaynu doondoonayna, haa, saasaynu doondoonayna oo socsoconaynaa. Ina cadowgaygaa tahay dhibaya xumi ka bax meesha. Kamarada iska eeg, kamarada iska eeg. Na haddeer un bay laba halkan istaageeno, leefku waa is xidhayba. Aniguna akoonka weyn waan nacayo. Akoonka weyn waxaan usoo iibiyey dalool iyo bur baan usoo iibiyeyo, ishaa igaga fara badatay. Markaa kama ku yara nafisaya la beeqtee bay badhaa Faransiiska lugaha dhan caadi iska dhigeen madanayaal. Dadka sharci sharci naa sharci waan haystaa. Magacii Ilaahay waad i cawriyeysaan haddaan ini tuso waxaan haysto oo dhan. Waxba igama dhinna, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Uma soo socdo. Inkastoo nacaybiyo naxali aanu igu jirin nase waan ka raystay. Adiga ay arkay hablaha isaasay wada naaxeen waliyo biliyo tula. Haa, inaadan waan haystaa. Markiiba waxaa laygu yiri aabahana calaa ku yeel afkaa layga geliyey, iltiraan la joogaa. Markaasaan idhi yaa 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 yaa, muxuu leeyahay baan idhi. Markaasaa laygu yiri waxba ma lehee, istambel baa lagugu dhuftay, qaado, maxaad ka bedeli kartaa adigo ya? Qarso haya wala waan qarsaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahayoo nimcadaad siisa ku jeer baan kugu xamdi naqa intaan haysanin naftii. Ma fahantay? Kowdhe dad badan ka daacad baan ahoo weligeyba nasiibkayga ima xumaynba. Awal doqon ayaa tahay, amba caruurtaada korso. Doqoniima iga dheer, ma fahantay? Wallaahi doqoniima iga dheer iyo bilaahi iyo tullaahi. Fariid baan ahay. Aabaheed maxay u caayeysay? Aabaheed waa kee? Carruurteyda aabahood naayaa dhilo lacag buu iga cunay. Carruurta aabahood waa runoon caayaya. Weliba alaab kale laigu soo dhiibayna wuu iga cunay, isagoo 1000 eero saartay oo kaadhkii aan kaga tegey. Meesha aan joogana aan lacag layga siinin.
Ayuu hadda 31-ka kun buu ka saartay. Haddanana toddobadii bisha wuxuu ka saartay kun igu soo dhacay buu 500, 1500 buu iga cunay. Adiga aabihii aabbaha, aabbahay ma sheegin, ninkii carruurtaa dhalay baan waday lacagta iga cunay. Wallaahi 1500 buu iga cunay. Kaarhkii waa layga soo qaaday isagoo 500 ku jiro. Ilaahay baan ku xawilay iska. Anoo halkaa ooyaya isaga ay keenay saaxiib soo fariisiyey kaasay soo xasuusinina. Marka aad u mutaysta cayda walaal. Anuu awlaadeyda anaa kaligay korsaday, aabanayna ma korin, hooyanayna ma hooyaday dee way bay ila korin lahayde. Anaa kaligay laygu qalay, usoo rafaaday, anigoo saa u kala dheero kiniima saa ugu quraya, ma garanaysaa? Haddanana iskuulka geynayay oo xanuunsanaya. Nadada ku caruurana dhalin iska jecela. Midda kale, bal mar kastaba farahayga si fiican u eegay. Naxusta, ha? Iska fadhiiso. Inakeen, inakeen, dharkaasoo dhan baan dhaqanayaa. De qolkaas in yaro gelina, inakeena qolkaygaa iniigu sheekaynayaa. Ilmaha aabahood waan caayayaa, waa nin bilaa edeba, waa nin iga nixi waayey, waa nin ilmihiisa laygu qalay, waa nin ilmihiisii igu furay, waa nin ilmihiisii lacagtii ka cunay. Weliba damiira duulayaan wuxuu igu dari lahaaba oo odhan lahaa, Habboon Maxamed Xirse, intaasaan kuugu daray, qaado. Ma garatay? Anagoo maanta halkaa joogno aniga iga ogeysiyey, qalbigayga saa u tuujiyey. Maana aabbaba maqli karaa, carruurtayda waa agoon baaban taaganahayo saacaddaas. Wallaahi oo bilaahi waa agoon baan leeyahay, agoon waxba ma dhaamaanba. Ilmahayga qalbigooda maxaan ilmaaliya? Ilmahayga iyagoo waxbaba haysaninba, ilmahayga maxay garanayaan? Anunbaa u ooyaya walaa, anunbaa cid kastaba ka celinaya, ma fahamti? Aabahii haddaan arki lahaa, wallahi halkaasaan ku dhegi lahaa. Ilaahay bay igu og inaad shamada madaxa ma saaranaynen. Caawa habeenkan isqaawin jiray, kuleyl baan dareemaya. Haay, shalmad masar baan xidhanahay. Inakeena qolkaan gelayaa, dhar baan kala laalaabaya. Naa ma cuntay? Ma cuntay? Naa dhegeysta, waan iska daynaya qofay soo xasuusiye. Hooyadii alaabtii kale ii soo dhaweyn, dee wuxuu cunaya kale maa nii sheega 1500 isagoo cuna, haddana wax kale ii raaciyey. Ilaahay baa ceeb asturo saamtay, waa carruurteeda aabahood. Laakiin ma jecli inay cid kala caydo aan aniga ahayn. Wallahi fariid baan ahay anigu. Halkan aan waxaan doono ka sheeg, anigu waa layga xanaajiyey. Eeg, nolol adag baan ku jiraa wallaahi, laakiin qof soo marun bay dareemi karayaa, ma fahmaysaa? Nolosha qofkii xataa kuu duceeyey unbaad xasuusan kartaa walaalo, ma fahmaysaa? Wallaahi hooyo adag baan ahay. Hablahaygaa timaha dhaadheer leh, barida ku taalla, ii koreeye saas. Beritoole markay jaamacada ka baxaan iyagoo saasa gawaadhida ugu khatarsan saa igu riixaya. In adeer naagahan caruurahooda dhiibayaan ka yaabay Jarmali jooga. Talo manaan isku mid ahayn.
Mise laba hooyaanu kala nahay? Waan fahmi waayeba. Naa gurigii baa laydejiyo, xalaale wax iga maqan ma jiro. Imika haddaan ku idhaahdo waxbaa iga maqan, waa haddaan baa kuu sheega xabiibti. Nabigaynu ku wada sallino.